Darayd ee argagixisada Shabaab maantay jabkoodii ayaa loo xambaariyey. Waxaa dhacay dagaal shanta iyo calaacasha la iskula tegay. Sida aad indhihiinna ku soo daawateenna, maxaabiista, dhimashada, dhaawacu intaba ay tiro beeleen oo daawashada aan loo meel dayin. Baatiga khawaariijtuna uu jidadka saa u tuban yahay. Kaamirada ayaa la ii dulgeeyey. Abwaangaraadow, si toosa u daawo ayaa leeyidhi. Madaxaan ka tirsanayaa ayaan dhahay, madaxa ayaan ka tirsanayaa. Saasaan inta u qabtaan saan u tirinayo, u tirinayo, u tirinayo. Markay gacantu iga daashay ayaan dhahay, nabar xaqdarro ma dhihi karee, Ilaahay ummadda ha idinka qabto. Maxaabiista iyo maydka aad soo aragteen meesha ay ka dhaceen waa idiin faahfaahinayaa. Cadadka tiradu intuu gaaray waa idinla wadaagayaa. Hubka laga qabsaday inta uu dhan yahay waa idinla wadaagayaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan kugu qaadaa dhigayaa. Waxbaa jiri doona, war baa jiri doona, wiishka leeha yeero. Caawa habeenkii laga tegaayay ma aha. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana, Axmed Geedanaar caawa waxaa loo hooyey Puntland. Horaan idinkugu sheegay oo waa wax aad sugaydeen. Bal horta marka hore sidii loo soo dhoweeyey aanu isla daawanno.
Soomaali kamaanan goyn, waxaan nahay garab ka mida, waxaan goobnaa midnimo, haddana maamul gaar aho dantooda gartaanu nahay.
Gudbaye waxaan uga socdaa Puntland way.
Axmed Geedanaar waxaa lagu soo dhoweeyey Garoowe. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni baa soo dhoweeyey. Walow soo dhoweyntaas nin labaad oo la rabay halkaa in lagu soo dhoweeyo la waayey. Waxaa la isku afgartay, maadaama Muqdisho isbahaysi hawiyisim ah looga dhawaaqay. Markaan ku leeyahay hawiyisim, madasha samata bixinta Soomaaliyeed waa Hawiye. Xoogaa sugo yar oon meel dheer jirin baa lagu daray. Sugo yar oon meel dheer jirin ayaa taas lagu siiyey oo magaca lagu quruxsanayay. Waa Hawiye. Hawiyaa hoggaamiya, Hawiyaa ka afayeen ah, Hawiyaa ka cogayn ah, Hawiyaa ku-xigeen ah. Waxa dhan waa Hawiye. Xisbi kaleetood ama isbahaysi kaleetood oo daaroodiisim ah ayaa la rabay Garoowe in looga dhawaaqo, laakiin nin baa baaqday oo iska diiday. Halkaa iyo waxa ka dhacaya dadka Soomaaliyeed baan la wadaagayaa caawa. Waxaan u laabanayaa jabkii gaaray khawaariijta. Inta aanad dul tagin, si xushmad leh waxaan kaaga codsanayaa, muuqaalka inta qabato iga sheergaray, lee ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaaray garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Si aad war muuqaalkayga ku soo daawateen, Khawaarijtii gacan baa lagu dhigay. Horta ayagoo saa u fadhiya ayaa labada lugood iyo labada gacmood laga qabtay, gantaallaa la isku dhaadhaafiyey. Maxaabiistu waa tiro dhaaftay, dhimashadu waa tiro dhaaftay, dhaawacu waa tiro dhaafay, baktigooda ayaa saa u waran. Horta weli waxaa soconaya dagaalka lagula jiro khawaariijta oo maalmahan siiba xoogaysanaya gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose. Welina waa lagu sii dhawaaqayaa oo weli waa la isku sii bogaadinayaa. Waxaan ciidamada qalabka sida guud ahaan meel kastoo ay joogaan ugu hambalyaynayaa jabkii baahsanaay oo shalay iyo maantay ay gaarsiiyeen khawaariijta. Maantay waxaa la ii tiriyey tiro ilaa iyo 60 meeyo gaaraysa oo anigu intaan ka daalay aan ka tegay. Waxaa la i tusay hub aad iyo aad u fara badan oo adiga horin ay ku dagaal geli karto. Sidoo kale atooda maxaabiistana indhihiinna ayaad ku aragteen. Dhaawacana wixii ay la carareen mooye waxaa gacanta lagu dhigo maxaabiis ah ayaguna tiraday dhaafeen. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka howlgallada saaxiibada caalamka aad iyo aadaan ugu hambalyaynayaa, sharaf iyo karaamaan leeyahay. Qodobkaa waan kasii soconayaa, waxaan aadayaa Jubbaland iyo Puntland. Waxaan ka soconayaa odaygii Axmed Geedanaar ahay. Maanta waxaa lagu soo dhoweeyey caasimadda maamulka Puntland ee Garowe. Halkaas horaan idinkugu sheegay in lagu soo dhoweynaayo. Wax idinku cusub ama nayuus ah oo aan idiin falanqaynaya maaha in Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay heshiiyeen, madaxweynaha jamhuuriyaddana ay u heshiiyeen. Horaan idinkugu sheegay oo nayuus ma aha. Inaysan qalbiga ka heshiinno horaan idinkugu sheegay. Laakiin hadda maantay maxaa cusub? Waxaa la rabay in la keeno Garoowe madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo halkaas tiim kaleetood looga dhawaaqo, laakiin waa ka dhaartay Farmaajo. Farmaajo waa la marsii waayey inuu nimankaa wax ku darto, inuu nimankaa la shirkoobo waa la marsii waayey, inuu nimankaa la midoobo waa la marsii waayey, mucaarad oo dhan inuu wax ku darto waa la marsii waayey. Horta asigana waan ugu hambalyeynayaa. Mucaaradku ma yeeleen shirki madaxweynaha uu ku dhawaaqay? Haa, waa yeeleen, way tegayaan, way ka qayb galayaan. Laakiin maxay codsadeen? Qof aan mucaarad ahayn inaan lagu soo darin oo ay keligood ku noqdaan. Guul baa la rajaynayaa. Waxaa ka soo baxa waa arki doonaa in xasaanadda laga xayuubin doono oy isdhiibi doonaanna waa rajaynayaa, qoorta ay la bixi doonaan. War aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.